Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Burco waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, isagoo ugu horeynba ka hadlay arrimaha nabadgelyada iyo sida bulshada gobolka Togdheer ay uga qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada. Waxaana barasaabka gobolka Togdheer uu ku ammaanay bulshada Togdheer iyo weliba waxgaradkeeda sidii ay dhowaan uga qayb qaateen in la ilaaliyo nabadgelyada, islamarkaana loo baajiyey banaanbaxyo ay ku baaqeen qaar ka tirsan ururadii siyaasadda ee dhowaan ay reebeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu. Waxaanuu guddoomiyuhu ku ammaanay waxgaradka gobolka Togdheer sida joogtada ay mar walba uga qayb qaadanayaan arrimaha ilaalinta iyo sugidda ammaanka.
Weygii hore waxaa jiray ururadii hadhay qaarkood inay dooneen in ay mudaaharaad ka sameeyaan gobolka Togdheer, magaalada Burco khaasatan, taasina aanay u suuro gelin, sababtoo ah ama bulshada ha ahaato reer Togdheer ee Burco ama ha ahaato ciidamadii booliiska ahaa ee ka yimi RRU da ahaa ee ka yimi Hargeysa laga soo diray, Hargeysa ka yimi, ama ciidamadii booliiska ee gobolka ha ahaato ee ka howlgalay SPU da ahaa ee magaalada Burco. Waxaan jeclahay cid allaale ciddii hawshaa nagala qayb gashay gobol ahaan, hadday tahay dowladda sare iyo hadday tahay dadweynaha reer Burco, baac mushtarka, dhammaan odayaasha, akhyaartii aanu u yeedhnay ee odayaasha ahaa ee runtii sida fiican codsigayagii nooga ajiibay ugana howlgalay ee ka qayb qaatay, iyo dhammaan bulshada Burco ku nool oo ka dhaga adeegtay, ayaan waxaan jeclay fursaddatan inaan uga mahad celiyo oo idhaaho aad iyo aad ayaad ugu mahadsanaydeen tallaabadaa aad nala qaadeen una suuro geli weyday in ay xusbiyadii ururadii ay ka dhigaan mudaaharaad magaalada Burco.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu ka hadlay iyadoo ay dhowdahay qabanqaabada munaasabadda weyn ee 21 guurada xuska qarannimada 18-ka Mey ee Somaliland, in bulshada magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer ay u diyaargaroobaan sidii munaasabadani loo weyneyn lahaa, islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaanu xusay in gobolka Togdheer haatani ay sameeyeen guddi qabanqaabo, kaasi oo uu sheegay inuu ka codsanayo qaybaha kala duwan ee bulshadu in guddidani ay la shaqeeyaan.
Maantun maaha inay bulshada Burco barato danta ugu jirta nabadgelyada. Nabadgelyadu waa shayga qura ee lagu noolaado, meelaan nabadgelya jirin nololi ma jirto. Sidaa darteed waxaan leeyahay Burco waa inay noqotaa waxa qura ee ay ilaashataa nabadgelyada, nabadgelyadaasoo u horseedi doonta horumar, dhaqaale koboc iyo aqoonta cilmiyeed oo ay si fudud u gaari karaan oo u sahlanaan karto, qof waliba halkuu doono u mari karo. Waxaan jeclaan lahaa oo kale maanta fursaddatan inaan kaga faa'iidaysto 18-kii May oo inagu soo ogog leh oo waqti dhow ay noqonayso 18-kii May. 18-ka Mayna ay tahay maalintii qaranka Somaliland. Haddaba Burco waxay u leedahay laba astaamood oo uga duwan gobollada oo dhan. Hal waxay u leedahay marka hore waa maalintii qaranka, gobolladoo dhan bay ula siman tahay. Mar labaadka halkii lagu qaatay talada ee lagu go'aamiyey ee qarannimada Somaliland ee maanta aynu harsanayno, halkii lagu go'aan qaatay ee shirka lagu sameeyey ee la isugu yimi ee talada lagu soo ururiyey waxay ahayd magaalada Burco. Sidaa darteed waxaan leeyahay si gaara ayay Burco inay u taabato ay tahay oo ay bulshada Burco ay u ilaaliyaan oo uga qayb galaan oo ay maalintaa u diyaargaroobaan siday u maamuusi lahaayeen ee ay uga muuqan lahaayeen ee ay u muujin lahaayeen siday maalintii horeba go'aanka loogu qaatay, maantana inay dhidibada ugu aasaayaan. Waa inay bulshada reer Burco ay u diyaargarowdaa qayb kastoo ay tahayba.
Waxaan leeyahay maalinta hadday tahay guddiyada xaafadda, hadday tahay laamaha dowladda, hay-adaha dowladda ee kala duwan, hadday tahay dhammaan bulshada reer Burco, waxaan leeyahay aan u wada diyaargarowno sidii aynu ugu dabaaldegi lahayn sanad guuradii 21aad ee xorriyaddeenii aynu kula soo noqonnay ee lagaga dhawaaqay magaaladii lagaga dhawaaqay ee dhidibada loogu aasay.
Ugu dambeyntiina shirkani jaraa'ida uu qabtay badhasaabka gobolka Togdheer ayaa isagu kusoo beegmaya xilli guud ahaanba ay ciidamada booliska iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ay dhowaan hor istaageen banaanbaxyada ay ku baaqeen qaar ka tirsan ururadii siyaasadda, kuwaasi oo loo adeegsaday baajinta banaanbaxyadaasi ciidamada booliska iyo bulshada gobolka Togdheer oo ka qayb qaatay. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.